Caawa marka waxaan warbixin kala qaadanay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha xukuumadda Galmudug ayaan caawa la kulannay. Waxaan siinay warbixintii iyo waxyaabaha aan soo aragnay. Waxaan u sheegnay tabashooyinkii dadka meelaha kala jooga ay tabanayeen. Markaan la kulannay waxaan u sheegnay dadka reer Galmudug meel kastay joogaanba inay noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay kasoo qayb galaan shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Tabashooyinka ugu muhiimsan ay qabeenna inay ahayd arrimaha amniga, inay hubiyaan inay meesha ay tahay meel aamin oo la isugu imaan karo ayay noo sheegeen. Waxay noo garantiireeyeen, muxuu ahaa, labaduba waxay noo garantiireeyeen, Sheekh Shaakir iyo prime ministerku waxay noo garantiireeyeen amniga magaaladan inuu noqo amni la isku hadlay kara inuu noqonayo. Saas ayay noo sheegeen. Waxuu kaloo noo sheegay Sheekh Shaakir in magaalada dadka jooga ay abaabuleen oo dadku ay guryahay degi lahaayeen iyo si loo soo dhawey lahaa iyo tabaabasho weyn ee magaalada ka socoto oo dadku mataqaanaa marxabaysiinteedu ay diyaar yihiin. Saas ayuu noo sheegay. Annagana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen, ayakuna aad iyo aad ugu farxeen shaqadan soo qaban.